Marka Qur-aanka waa ku ammaanan nooc idinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Marka ayayna noqonin dameer kutubsida ee dad kutubsida aan noqonno, mu'min kutubsida aan noqonno. Waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Ma halkan aynu wada sideenno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kala nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisii uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa. Qur-aanka in la qaybaa ma waajiba mise waa sunne? Yaa garanaya? Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Waxaynu ognahay marka waajib laga fekero, waajib kifaa'iya oo dee inaan qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa. Laakiin markaynu waajibaadka caynigaa ka warranno, malaa inta salaadda ku asaxdaa unbaa waajiba. Qofkii tukanayay wixii salaaddu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu nabigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido waxaa laga yaabaa faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin uu haddana qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in qur-aanka la qaybsiiyo, in qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo sabtiyo axad kasta meel la geynayo qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas 15 jis oo qur-aana xifdisan, marka la yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanayaa there's no enough evidence taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay unu islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, qur-aanka aan qaybno, idinma lihi qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa qof kasta, ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo. Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala maxaa xaraana, ila isagaa doontay. Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisa iyo si uu difaacan lahaa. Maanta dunida tan waxaa jooga shayaatiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Shaytaamadii jinka iyo insigu waa isu habar wacdeen, waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Ma halkan aynu wada sideenno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kala nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Haddaanu qofku tallaalayn oo waxaa wixii ka celin lahaa aanu haysanin, dhib bay noqonaysaa.
Markaa sheekhu wuxuu kelmadda igu soo riixay umaan u malaynayaa inaynu isbaraarujinno ah qur-aanka inaynu xifdinaa waa fiicantay, cidina idinma laha qur-aanka xifdintiisa ku ceebaysantan, cidi idinma leh, laakiin xifdigiisa wixii ka muhiimsanaa ayaa ku ceebaysanay hadaynu nahay Soomaaliga. Oo waxaynu haysanaa ilmaha waalidku wuxuu ku odhanaya soddonkaba waan qaybsiiyey. Dee soddonkaba waad qaybsiisay, miyaad barta? Soddonka midna macnaheeda ma yaqaano. Soddonkaba wuu qaybsan yahay, 114kaba korkuu ka hayaa, laakiin midna ma yaqaano. Qur-aanku isagaa ku filan wax allaaliya wuxuu qofku u baahan yahay. Caqiide uu mulxid iskaga celiya isagaa ugu filan, wuxuu ku cibaadaysta isagaa ugu filan. Dee waa waxyigii u weynaya Nebi Maxamed loo soo dhiibay, wax walba isagaa ku filan. Laakiin waa goorma? Waa marka la fahmo. Haddii kale kuwii Ilaahay qur-aanka ku ceebaynayoo kale, Yuhuud maxaa lagu tilmaamay? Ximaar maxay sida? Asfaar, ximaar kutub sida. Dee haddaad qur-aanka garanaynin oo aad xadkaa gaalnimadaba uu joogo qur-aankana uu sido, miyaanu dameer kutub sida kasii liitay? Marka ayayna noqonin dameer kutub sida ee dad kutub sida aan noqonno, mu'min kutub sida aan noqonno. Marka qur-aanka waa ku ammaanan oo cidinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisi uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa. Sala Allahuma calaa Muxamed.